Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada ee ICAO oo markii ugu horreysay ka hadashay khilaafka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabana, waxa uu uga digay dowladda Turkiga heshiiska ay la gaadhay dalka Soomaaliya. Ciidamada dalka Nigeriyana waxa ay beeniyeen warar sheegaya in afgembi dalkaasi laga qorsheeyey. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada Hargeysa iyo Muqdisho ayaa isku eedeynaya carqaladayn iyo xadgudubyo ku saabsan dhanka hawada, diyaarado ay sheegeen in ay isku dhici gaadheen. Sidoo kalena waxa ay wariyeen in la carqaladeeyey diyaarado kormarayey hawada. Haddaba, si aanu wax uga ogaano eedaha labada dhinac ilaa hadda waxa ay kala socoto hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada ICAO ayaa warbaahinta BBC da u sheegtay in aanay ka falcelinaynin xaaladaasi, ayna ka gaabsadeen, islamarkaana hawshaasi ay u taallo dalalka ay khusayso. Waxa aan jeclaan lahaa in aan caddayno in nidaaminta gaadiidka hawadu ay tahay mas-uuliyad gaar ah oo madax bannaan, sida waafaqsan axdiga duulimaadyada caalamiga ah ee 1944-kii. Marka la eego heerka ICAO, hay-ad farsamo oo siyaasad ahaana dhexdhexaad ah, kama faalloon karno wada shaqayntayada dowladaha xubnaha ka ah ama howlaha ku aadan gudashada waajibaadkooda gaarka ah ilaa dalkaasi noo igmado, ayuu sheegay afhayeen u hadlay hay-addaasi. ICAO ayaa hore si dhexdhexaad ah u maamuli jirtay Somaliland iyo Soomaaliya ka hor intii aan lagu wareejin Muqdisho. Somaliland ayaa falanqeeyayaashu u arkaan inay door bidayso in hay-adda ICAO lagu celiyo maamulka hawada oo ay dhex u ahaato labada dhinac. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay heshiiska ay kala socdeen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaanu guddoomiyuhu uga digay dowladda Turkiga heshiiskaasi oo uu ku sifeeyey in aan la joogin wakhtigii Soomaaliya loo samayn lahaa ciidamo, taasi oo ku tilmaamay in dalkaasi Soomaaliya uu yahay mid fashilmay. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay arrimo dhowr ah oo xilligani ka taagan Somaliland, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in uu soo dhammaaday khilaafkii khuseeyey arrimaha doorashooyinka.
Bisha 11-kii bishan inaan haddaan nahay xisbiga UCID aan la kulnay madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo wasiiradiisiiba. Madaxweyne wuxuu Ilaahay khayr ha siiye wuxuu noogu sheegay inay doorashadii waktigii la gooyey, Ilaahay khayr ha siiye, odayaashii reer Burco ay gooyeen, in anaguna aan baaragnay 13-ka Noofembar insha Allahu tacaala 2024 dhici doonto. Waxaan la wadaagnay warkaa farxadda leh markaanu public u sheegnay shacbigii, haddana waxaan la wadaagnay xisbiga Waddani ayaan la wadaagnay iyo kaloo saameyn ku leh magaranaysaay doorashooyinka sida Maxamed Xaashe waa la wadaagnay. Waxaanu idiin sheegaynaa in maanta farxad weyntay horta in labadeeni golaba ay sharcigii ay aqlabiyad ballaadhan kusoo dhameeyeen. Waa markii u horreysay ee labada aqal ay si kalsooni ah oo wada jira oo ah danta Somaliland kow ay ku shaqeeyeen. Markaa waan hambalyanayaa. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, maadaama maanta shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaashii asxaab siyaasadda iyo golayaashii qaranku iyo adigii ay wada diyaartihiin doorasho in dhacdo waqtigeedii, inuu aad saxiixdid xeerkii si ugu dhaqsaa badan leh. Taas waxay ka noqonaysaa dawada u weyn ee cudurkiina kala baabiiyey, ee cadowgeena inoo jiciyey, ee haddana uu doonayo cadowgeenu inaga ina dhex maro oo dee rag aan ina gaadhin oo aynu Aynu dhaqan wada lahayn ay public u yidhaahaan iyagaanu kala qayqaybinayna. Cudurkii ayna ku kala qaybinayeen waxaa doorashaa dib u dhacday. Maantana warkaas diyaar baa loo wadayahay. Waxaan kubaddu xaggaagay taallaa, insha Allahu tacaala waad iska dhammayn doontaa. Kaa inoo dhameeya wixii concern ka soo baxa haddaa la yidhaha marka xeerka la seexo. Weligeed waxaanu samayn jirnay code of conduct ayaa asxaabtu samayn jiray. Code of conduct ayaynu ku dhammaysan doonaa haddii ala yidhaaho wixii concern ka soo baxa laga horta. Marka sharcigu si inoo uu hirgalo xeerku inoo saxeex madaxweyne ballantaadii 11-kii bisha March aad ballan qaaday anaa publica gaarsiinay ku caloodow sii dah halkaasuu cadow ku jabaya. Maanta looma baahna in maanta la ficiltamo gudaheena, looma baahna inaan wax kala reeryaano. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan sharafteyni soo celino. Waad maqlaysa wuxuu ku Faarax Macalin wuxuu ku hadlayay Soomaalida mashruuc bay aheeda waa iska dhamaanaysa birita kena barida arki doontaa doqonka xun. Taas waa taas, waa war khayr qaba, dadku waa wada doonaya doorashadii. Waxa ii raaca kan Xasan Sheekhe weligii aan talin ee goobkiisii aan ka talin ee Soomaaliya aan ka talin, wuxuu yidhi waxaan la heshiiyey Turkiga. Horta Turkiga waxaanu sheegaynaa, Turkiga dowladda Turkiga uga deginaa meeshan soo dowlad Soomaali ma jirto. Ciidanka samaynaysa waa ciidan qabiil, ciidan qabiil. Haddaad reer siisada u tiraa waa ciidankii Soomaaliya, qalad weyn baad gelaysaa. Soomaaliya dhibaatadeeda sii xoojinaysaa. Reer baad doonaysaa inaad dhistid Xasan ka soo jeeda Xasan Sheekh si uu reeraha kale uu weeraro. Soomaaliya goob maan loo sameeyo ciidan midaysan waqtigeedii ma joogto, waa failed state. Shalayta waa ku inogeen lahaa Etoobiya la saaxiibaya anoo heshiis la gelaya dooraatayna lahaa. Shalayto gobolka Bakool ciidamada jooga gobolka Bakool iyo Bay xoolay u geynayeen, xoolay u geynay ku caawiyeen ciidanka Etoobiya. Ceel Cadda ma bixin karo, iska daa meel kale. Ceel Cadde oo ah goof ay leeyahay deegaan Abgaal ma bixin karo, leanna is waa Wacaysle, waa laga sheeganaya halkaasay maraysa. Ninka kule badda Soomaaliya siiyey, baddu leeyahay waa tee wuu doqoma hadlaya kaa wixiisa wax ka qaadaan ma jirto haddaa tin reer Somaliland. Dowladdana saasaan uga digaya Turkiga. Waxaan halkii kusoo dhamaynaya, maanta Somaliland jaanis fiican bay haysataa. MAU-gaas cadowgii oo dhan ka soo cabaadayo waxa weeye Etoobiya maahee, waa kuwa xoolaha siinaye meel kasta jooga. 8,000 oo ciidanaa jooga Etoobiya. Waxa weye waa la ictiraafaya. Markaynu taynaan ku heshiino xeerkaa la sameeyo, waxaan gamca isku geyna MAU-da sidii heshiiskaas u meel mari lahaa aynu qaadi lahayn weerar diblomaasi oo dibadda ah aan qaadi lahayn. Waxaan mar kale tacsideynaya dadka reer Somaliland, kuwa la dilay labadii marxuum, ka xidhan Mubaarak ee la doonaya la yidhaha Mubaarakii guruubka reer Boorame ayaa dilay Cabdinaasir, ayaan taas ceebeyn cambaareynaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland halkaa tegey, ka soo baxa halkaasi, meel noloshiinu ay ku tahay ammaan maahay. Madaxweynaha marka waxaan ugu celinayaa siyaasiyiintii tagtay ee qaldantay si deg dega u sameeya saamaxaadood, 3 bilood ha ka faa'iidaysteen. Meeshaasi dowladi kama jirto, waa qabaa'il. Ha ogteen waxay sameeyeen Markuu Maxamed Siyaad Barre ka baxaya Muqdisho, waxay Daaroodkii ku sameeyeen, waxay Professor Bermageydadii ku sameeyeen, Professor Abyan oo kale waxay ku sameeyeen reerkii la odhan jiray Dhulbahante, gaar ahaan markay soo baxayeen xaggan u soo baxayeen, gadaal baad ka dhulbahantooye ninkii Habel isku yidhaaheen. Reer Xamarku waxay ku sameeyeen bermageyda ma leh, dhaqan ma leh, waxaanay ka soo baxa. Innaga haddaynu nahay dadka shacbiga reer Somalilandna, kolba kii kibra Ilaahay innagaa kibir jebina. Ina Cabdilla Xasan baa kibre, waa inagii kibir jebinay ee Soomaaliya ka qabanay. Waxaa kibray Maxamed Siyaad Barre, inagoo dibadda joognoo dabata ah ayaynu ka adkaanay. Maanta kan inoo hanjabaya waa ka u liitaa Xasan Sheekh, waanuyna aqoon Xasan Sheekh. Waxay libaax nin aan aqoon baa neef raaxa ka rita, waanuyna aqoono waxaynu geynay iyo waxaynu ganna ma yaqaano.
Ciidamada Nigeria ayaa soo saaray bayaan naadir ah oo ay ku beeninayaan wararka sheegaya in afgambi la sheegay in uu ka dhacay ciidamadooda. Xarunta dhexe ee difaaca ee Nigeria ayaa sheegtay in soo jeedintu ay tahay mid been abuur ah, waxayna ugu baaqeen shacabka in ay iska indhatiraan. Hadalkan ayaa daba socda warbixin lagu daabacay shabakadda wararka ee Sahara Reports oo sheegaysa in ciidamada ilaalada madaxtooyada oo ah unug militari oo heer sare ah oo u xil saaran ilaalinta madaxweynaha loo abaabulay afgembiga la tuhunsan yahay. Warbixintan ayaa lagu sheegay in kulamo deg deg ah lala yeeshay madaxweynaha Nigeria. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.